Haddana maxaa ma afartan oday baad hadlay baad aad reer ku ammaanaysaa?
Weligee ma Waar weligee reerka macayne.
Wallaahi sanad baad ka xidhnayd sida Habar Jeclo ay meesha ay madaxweyne ka tahay.
Waar Ilaahay ka baq.
Wallaahi miyaad isbedeshay?
Walaa buu ololeeyay iminko dhoqoladii Dhulbaantay waxay show Dhulbaantay moodeenba. Dee markaa iminka sidii berigii gardarrada, dee gardarrada dambe markay lahaayeen xaqaan ku hiilinay Habar Jecleed, halkan aan ka hadlayay muddo dhanna soo gelayay loo hiilinayay. Gardarradu ma fiicna. Marka
Horta doorashadii wax yar baa inooga hadhay, insha Allah mid khayr qabta Ilaahay inooga dhigo.
Adigu weliba halkii adigu maha maalkiiba islaamihii aad ugu ku shirinaysaa ayaad ugu wacdiyeysaa Muuse mise waad ka
Walaa billah tallahi, marmar baan imika muddo ayaamaha ma soo gelin, laakiin de marka arrimo ay shidan yihiin un baan ayaan maxaan ku dhahdaa ayaan meesha boorka ka afuufaaya. Waxaan ku idhi anigu marka waxaan kuugu soo qabsaday horta adigoo dee halkan Habar Jeclay iyo ka hadlayaan arkayay. Dee horta haddii maxaan ku dhahaa afartaa oday hadlay ay laabtaada wixii ku jiray ka saareen, waa alxamdulilah inaad waa kusoo dhaweynaya, taasi waa taa. Laakiin mid kale ku sheegay, doorashada wax yar baa inooga hadhay, saacad yar baa inooga hadhay, waa mashquul baan oo shaqe.
Qaraabo salaan ma caayo, ma caayi jirin.
Maya, caadi de waa caadi, caadi, caadi waa caadi caliye, dhibaato ma lehe.
Reeraha ma caayi jirin, hablahana ma caayi jirin weli.
Walle.
Maynana caayo Habar Jecla waad haysaa.
Ya.
Hablaha Habar Jeclaanoo caayo mad arag?
Ma arag anagoo laba hadlacaaya.
Oo dhaya xeradaaba ku, laakiin dee tigtigsiga kale wuu iska jiray ku socda.
Dumar aba caaya ma arag dee adigu maba shakhsi qof keliya maad caayi jirin, laakiin waxaad maxaan ku dhahdaa dee adigu reeraa waad gacanta ogaalan jirtay. Anyway, halka inta halkaan ku dhaafo. Saaxiib, waxaan kuleeyahay insha Allahu tacaala doorashadii saacada yar bay nooga hadhay, mid khayr qabta Ilaahay inooga dhigo. Muusaana soo noqonaya, aniga saadaashaydu waxay sheegtay.
Maxaad Muuse xaguu ka soo noqonayaa? Matuugu ku soo noqonayaa? Cid dooranaysa?
Kaarku waa dabadda.
Soo dhawow inaadan maya inaadan may wax la xadaya ma jirto, meesha lamama xadi karo doorashada, ma fahantay?
Marka codka dadka u codaynaya xaggay joogaan?
Dadka waxaan u codaynaya inaadan eeg, ma waxaynu eegnaa eeg sida aad wax u qiimeynayso, qofba wax buu qiimeynaya. Waxaynu
Adu maxaad qiimeynaysa, ma loo sheeg?
Anigu waxaan qiimeynayaa inaadan shacabka dadka foodaya, ma qiimeynayo qof intuu xusbi ka baxay xusbi kala galay, kaas waa shakhsi keliya, ma fahantay? Marka waxaan anigu qiimeeyey oo inaad daraasadan ku sameeyey inaadan codadka wadanka yaala codadkeena insha Allahu tacaala doorashada wax yar yar baa weliba lagu kala guuleysanayaa. Muuse Biixi Cabdaya guuleysanaya, aniga saadaashaydu saasay sheegtay.
Waayahay Muuse, horta dhegeyse Maxamedow.
Wasiir. Hee, inaadan gacali.
Muuse wuxuu ku guuleysanayaa Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo cod kale meel kale yaala cod kale.
Oo waayo ma gobolada kale maxaad uga dayrinaysaa inaadan?
Dhammaan go'aamada reerahu qaateen, reeraha dhaqan baa u taliya, siyaasadu ma talayso. Dhammaan waxaa reer kaste imika odayaashaad sheegaysa waa madax dhaqameedkii Habar Jeclo oo xidhan. Ninka Suldaan Cabdilaahi oo Imaaraadka ku maqan, Allaha caafiyo mooyaane, dhaqan Habar Jeclo nin ka maqan oo magac loo la sheegi karaa ma jiro.
Qaar baa ka maqnaan badan inaadan.
Mayo, joog joog, waa koofiyadii Habar Jeclo halkaasi soo taagtay.
Maya, ku darba Sultaan Cabdilaahina ku dar, maya kuma dar, maya kadigood inay ku dhammaayeen.
Dhammaan
Anigu waxaan kuu sheegaya
dhammaan way khatimeen inaanay cod siinayn Muuse maanta, dibna loo soo celinayo tegayo. Marka reerkaa halkaa istaagaan, maxaad Muuse kusoo celinaysaad ku haysaa?
Okay, marka adigu waxaad aamintay odayaasha hadlay in dhammaan codka Habar Jecla kaba soo qaadba 60% ay Wadani siinayaan, kaba soo qaadba 60%.
Anigu dhaqankaan garanaya, dhaqanku siyaasi, ninka siyaasiga uu ka xeel dheeryahay. Siyaasigu dadku ma maqlaan, laakiin dhaqankay maqlaan. Waxaan ku dhaqanku taladay reerkay u taliyaanee salaadiinta u yihiin. Marka salaadiinta madax dhaqameedku colaadna way gelin karaan, nabadna way gelin karaan, laakiin ninka siyaasigii waxba ma gelin karo. Ciidan wax yaroo beriferifi mooye, laakiin colaadda iyo nabadda waxaa u qaadi kara madax dhaqameedka. Dhammaan waxaa Habar Awal xitaa sudaankoodii waa ku khatmay caawa, salaadiintii Habar Awal oo nin ka maqnayn. Waxaa ka maqnaa kii sabaysta la odhan jiray iyo miduu soo sharxo waxaa la garanay, laakiin haa, waxa suldaan
Wuu samaystay in adeer anaga reer Hargeysana weydii.
maya, suldaan ma hadda waxaa siya, laakiin madax dhaqameedkii reeraha.
Geedi wala maya ma dee salaadiinta cayna.
Maxay?
Adeerow, dee nayaro siiya bahalka, ma labadiin baa qaybsanaya?
Ma waan ku siinaya inaad anigu inaad waan kaa baxaya gacaliye, insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay koofiyadana caaqilkaale, kaarkana anigaa le, sheekadaas ka dambeysay. Aad baan kugu
Waa haddaad gacanta, waa haddaad noogu hayso doorasho gacanta, hana siin adu haddaad noogu hayso.
Ma jiraan bu waxa uu ku hayaa Maxamed, ma jiraan.
Inaad koofiyadda
Wallahi hadduu sii joogo Maxamed Kiilaas Caanood baa lagu haystaa, kasoo saara noogu xigaysa wallah.
Maya, Maxamed wuu iska Maxamed ma garanay. Muuse maxaad ku jeclaysanaysa? Maxamed 7 sano madaxweynaha, wax maanta reer Somaliland uu qabtay ma jirtee. Oo maxaad ku soo celinaysaa? Aad ku jeclaysatay dadku waxay naceen ab dhowr iyo tobanka milyan Somaliland ba way naceen, way kaahsadeen.
Adeerow, Muuse saacadda hay nagaga ridina caawa ololihiisii xitaa wuu gabay.
Inaad filinka dambe aad soo miiqi doontaan, filinkii buuraha hore uu gudeeyay, insha Allah filinka dambe muxuu soo noqonaya, aad soo miiqdaan haynoo ahaada insha Allah.
Filinkaas waa ka dhammaado.
Aad baad u xanuunsanaysaa Maxamed, oo Ilaahay ha ku caafiyo in adeer.
Walaal, anigana ka marka
Orod sii degdeg.
Ku soco, wax garaday, wax garad baan siinaya, ku soconaada.
In adeer noocan tahay.
Ninka baan kaftabaynaa, saaxiibna inaad
Maxamed daayi, Maxamed anaa.
Laakiin markaad kaftamayso reer dhan baad la kaftamaysa, aad leedahay buuraha fuula.
Dee magacaada kaftayno qaca weeye.
Haa, may buuraha reero dhan baad ayaad u jeedaa, ha noo gaagaabin bahasha.
Haa, de may reeraan u jeedaa, laakiin ninka baan la kaftamaya inaad gacali soo.
Buur.
Anyway, in adeero, caawa Hargeysaan warkaaga hayaa. Kulmiyo xitaa ololihii wuu gaba.
Ma jirtee.
Goobihiisii oo dhan waa laysku laynayaa, stresskii baa cirkaa maraya.
Caawa u hadlay.
Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay salaadiinta.
Hadlayay wax garaday, caawa u hadlay.
Shaaniba.
Haa.
Dee Shaani waa sakaraad, waxba laga qora isaga.
Miyaad dhegeysatay caawa? Ku hadlay.
Ma dhegaysan habarqabaha, shaqan ku jiraba walaa, ma dhegaysan.
Kaloo cadcay dhareer ku daadinaya caawa.
Naftii baa timi dhuunta.
Aa, ku soco inaada.
Inaad waa laysku baaba'ay meesha ka dhow. Olole ma jiro oo dadkii lasoo kaxayn lahaa meelaha ku kala codayn lahaa la geynayo ma jirto, oo stress baa cirkaa la marayaa, oo odaygii way ku furan tahay, xisbigii Lumiye jar buu ka laalaadaa. Insha Allah ducadii salaadiintu Ilaahay noo aqbalaya. Dee Ilaahay baa Muuse ina dhaafinaya.
Ha, dhammaan laakiin xaafadaa la sheegayay laga bedelay meeli goobihii Hodan Hilis, Hodan Hilis oo kale.
Waa eriyadeeniyi, maxaa loo bedelayaa?
Hodan Hilis waa laga bedelo, meel u dhow waa la dhigaa la yidhi sanaaduuqdii, afar sanduuq malaha. Laakiin dadka dad baa waxaa soo qorayay Hodan Hilis waa laga bedelay, meesha loo bedelay dadku ha tagaan, ha inta ka horeysa ha ogaadaan meesha la dhigayo sanaaduuqda haddii la bedelay warkaasi jiro.
Nadeero, meeshan horta imika wada smartphones baa la wataa kowdhe. Qof kastaaba markuu codeeyo sawir buu ka qaadaya. Haddii intaa in lagala isdhaafiyo sawiradii aynu haysanaynu tirsanayna, inagaa dibadda ku tirsanayna.
Marka waxaa leedahay qof kasta codeeya soo sawir.
Waabay sawirayin baryahan oo dhan baa lagu orolaha hoosta laga waday. Qof xitaa dadka waaweyn waa loo sawirayaa.
War saxan caawuuta caawu ooyey saxane, wallaahi caawu ooyey.
Inaad shaqa ku jiraa mid baan idin gelaya insha Allah.
Halo, salaamu calaykum.
Soo dhow, soo dhow runay, runay, soo dhow, sheeg.
Ma fiicantihiin?
Khayre, soo dhow.
Dee Hargeysaan war idinka hayaa.
Haye.
Cira garbihii la jiidaya xataa waa gaba.
Wuu dhulku fadhiistay dheh.
Fadhiise.
Soo dhow caadi.
Maxaa xalada?
Ya, isagoo fadhiyo xukumaya. Fadhigu rag waa ku shaqeeyaa fadhiga, markaa fadhigu ku shaqeynaya madaxweyne ku noqonaya. Innaguna waxaynu doonaynaa Somaliland markay nahay reer Somalilandtii hore aan Muuse loo dhiibay ee isquruxda badnayd ee dadku walaala ahaa iswada haystay qabyaalad lahayn ee Muuse ee dhammayska tirayd baa la doonaya laisku baadi doono. Ninka maanta Muuse taageerayo, eele Muuse taageerayo, xukun wanaagsan iyo waxqabad ku taageeri maysa, waa qabyaalad waxaad ku taageeraysaa. Xukun wanaagsan haddii uu madaxweyne yahay uu xukumayo 7 sano madaxweynaha amba wax qabanayo 7daas sano Muuse hadduu wax ka tegayo wuxuu maanta Somaliland halkuu dhigaa ka daran 7da sano kale wuxuu ku samayn doonaa. Marka waa la isla gartay.
Toddobada dambe soo socota, haddii la rabo in waxaan ku iri nabadgelyo lagu wada joogo iyo haddii la rabo in la isbaabiyo, toddoba kale la iscaydhsado, mucaaridka soo socda ay ku xidhan tahay, hadduu Kulmiyo noqdo iyo hadduu Wadani noqdoba. Hadduu mucaaridka Kulmiyo uu tabtii Wadani sameeyo, toddoba kale ama shan kale oo lugaha saa la isku xajisanayay noqonaysaa. Markaanu waxaan Ilaahay ka baryayaa mucaaridka soo baxaa inuu mucaarid kheyr qaba noqdo.
Anna waxaan eeg, waxaa keenaysa mucaaradnimada adag, waxaa keenaysa ninka madaxweynuhu siduu u dhaqmo, ninka talada.
Mucaaridad adag baynu aragba de, mucaaridad adag baynu aragba, mucaaridad waxaynu aragnay xiqdiya.
Horusheega dhegeysan adeer, ninka madaxweynihii keligaamiir maaha wadankan adeer, dhaqan baa gacanta ku haya. Waxaan kale waa la matalaya, waxaan waa wax la isku keenay, waa wax la isku darsaday. Nimanka salaadiinta ee dhaqanka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Awal iyo ka Arab iyo dhammaan inta halkaa degan ayaa waxaan isku keenay. Waxaan nininu gafuurka iska taagu kuwii talada keenay u diido oo nimankan kale ee layidhi wixii siyaasada ninku saddexda xusbi baatiin, saddex guddoomiye, saddexdaa xusbi guddoomiyahoodu iyo musharaxiintoodu tala ha gaadhaan, waxa ku heshiiyaan. Wixii dibadda u soo baxa ee markay ismari waayaan dhaqankaa soo gala oo kala furfura. Muuse
Wadankani ama dastuurkan la qortay iyo sharciyadan ku dhaqmayaa ama odayaashan hayna maamulaan. Dowlad dowlad ka hoos dhisan, Dowlad dowlad ka hoos dhisan ma shaqaynayso.
Ceebta dhegeyso sharciga. Waayo waxay wada tashiba xitaa dastuurkeena ku qoran waa in la wada tashi tale laga wada gaadho, inaanu keligii afka taagin. Muuse keligii afku taagay, dhaqankiibuu diiday, nimankii siyaasadda la lahaa.
Dhaqankaa in la diido waaba xeerba, waa xeer in la diido. Dhaqankan aad ka haysteen dhaqankani
Nimankii wax ka wada dhexeeyeen ee hanku lahaa ee wuxuu doonayey ayuu adeer u diidu yidhi aniga mooye tayda mooyaane idinka waaba idin dilaya, waa kii.
May, may, may.
Bartaa la gaadho.
Anagu haddaanu nahay taageerayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sane soo socota loogu celinayo, waxaanu aaminsanahay inuu odayaasha madaxa ka saaro.
Adigu maxaad Mal sheeg inta Mal Muuse wax ku doonaysa sheeg oo qabto.
Waxaan ku dooranayaa inuu dowladnimada dadka barayo. Dadkuna waxay rabaan in weli geedihii loo hoos fadhiyo, odayaashu bud yar saa dhulka ugu xarxariiqaan.
Dowladdu waa
Annaguna waxaan doonaynaa inaanu sharciga iyo xeerarka ka shaqaysiino. Markaa dee waa la isfahmi lahayaa meesha.
Xeerarku shaqaysanaya waa kuwe?
Dee waa xeerarkan aad qorqorateen, aad baarlamaanada u samaysateen, aad xildhibaanada u samaysateen, sanad kasta loo dareerayo. Haddaanay xeerarkoogu shaqaynayn, maxaa laga soo dooranayaa?
Tii sidaa ahayd buu diiday, weliba tii xeerar ku shaqaynayeen nimanka sharci.
Muu diidina. Xeer ka hoos dhisan baad rabtaa nin wadanku ku shaqeeya. Bal waa halkaad geysaan, innaguna xeerarkan baanu diidaynaa. Halkaad ka miistaan baanu ka miisaynaa.
Waxay leeyihiin Runsheeg waa qolaba bay yidhahdeen, qolamaad.
Haddaanaan cidna idinka baqin. Waaba haddaad qabsataane.
Runsheeg waa qolaba bay yidhahdeen.
Runsheeg waa qolo maa?
Haa.
Dee waa Kulmiye.
Kulmiye qolamaha, qolamaa taa lagu yidhi, xagga hoose lagu soo qoray.
Waa Kulmiye ku dhaafa. Dee wadanku ma qolada qoladan iyo waxaan laga sheekaynayaa maxay tahay? Wadanku xisbiyuu leeyahay, xisbiyadaasaa inoo abtirsiinaa, xisbiyadaa ku daba fayla abti. Waa maxay qabiilkan iyo waxaanaad dadka weydiinaysaa?
Hadduu Muuse caaw miyaad daawata caaw markuu hadlayay?
Maya, wallaahi ma daawo.
Wuu
Anuu horta kolba qoladan u tago, ciday taageerada u tahay maa cidda kalean iska taageera, ma garatay? Aniga muhiimadeydu waxa weeyaan inuu wadankaasi sii jiro, laakiin waxaan aaminsanahay anuu Cira inuuna kun faya kun odhanayn haddaan lala shaqaynin oon laxajeclo wadanka laga yeelan, wax alliya waxuu qabsoomayaa ma jirto.
Markuu
Marka waxaan rajaynayaa in mucaarid iyo muxaafid ba lasoo shaqeeyo.
Dhegeyso. Markuu sidii Muuse afka taago, markuu wadatashi diido, markuu yidhaa keligii baa gafuurka sidaa u taagaya, marka uu waxay Muuse sameeyey, waddadu Muuse sameeyey uu maro, waa run, waa ku xidhmaysaa, albaab kasta waa ku xidhmaya. Laakiin markuu dhaqanka soo daayo, uu sidaa leadership weeyo, ninkan waa nin dabacsan.
Dhaqanka dee maha isaga ka soo daynaya, isaga kursiguu ku fadhiyaa, laakiin hadduu mucaaridku idhaahdo ka waran taad keentaba no way, taad keentaba no way, bari markuu socdaba galbeed loo socdo.
Maya, wuxuu isagu wuxuu ku maamulo xitaa kuwaasaanu ku adkeynaynba. Ninkan waa nin dadka dhegaysanaya, waa nin dabacsan, waa ninkan reer Somaliland oo dhan yarow weyn iskugu tageen.
Waa ninkaa cid walba qaabilaya, waa ninkaa qof kasta laabta gelinaya, mid yar iyo mid weyn waa kaa laabta gelinaya. Sidaasuu Somaliland laabta ayuu u hogaaminaya. Ninkan waa nin diblomaasiya. Somaliland hadday heshay madaxweynihii ka dabaalan lahaa waxaanu Muuse soo xidhay iyo waddankanu baabiyey iyo dadkanu kala diray. Gobollo dhan baan lahayn oo wax 94-kii baa lagu noqdo, reeraan ciidan lahayni ma jiro. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ducadu duceeyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Waxaanu leenahay Ilaahay ka aqbalo, ka aqbalaya ninkaa nabadoonka wanaagsan ee xitaa markuu meelaha keligii maraya shimbiruhu saa iskugu taagaan. Ee waxaan ku iri sheekha ee ninkaa wacana soo dha walaa waa ku salaamaya UK waa ku salaamaya.
Inaad baan ku salaamaya hadow.
Hello.
In yar ba ku daraa.
Ku dar, xaggaad joogtaa adigu? Waddanka ma joogtaa?
Waa inaad wadankii ma jooga, meel kanaan galgalanayaa.
Miyaad iga dulboodboodaysaa maanta?
In yar baan ku daraya, haddana xog badanna waan hayaa. Bar ninkaasaa iga horreeyay, Cabdikariin maa ku daaya inaadeer?
Cabdikariinow soo daa, soo ku soco.
In yar wax badan ba odhan maaye. Waan soo dhigaya.
Maxamed ba iga dulboodboodee, ku soco.
Ayo.
Maya, inaadeer, wax badan ba odhan maaye, waan soo koobayaa. Horta niyow xog baan inoo hayaa, maasha Allah, barakaysan.
Haye.
Horta in yar baan ku darayaaye, Ilaahay subxaana watacaala khayrka wuuna waafajinayaa. Khayrkuna wuxuu ku jiraa ninkaa dalkiiyo dalkaba midaynaya. Ma og tahay cadowga Somalilandna aad iyo aad bay ninkan uga cabanayaan oo ma jecla ninkan inuu soo baxo. Waa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland ma aha, waa dadka maxaan ku dhahay jecel inay Somaliland burburto, meel kastaba ha joogaane. Ma jecla Cabdiraxmaan Cira inuu soo baxo, waayo waxay taagan yihiin Cabdiraxmaan Cira idinkuu idin midaynaya, dalkiibuu midaynaya, annaguna ma doonayna nin idin mideeya. Oo wallaahi wabilaahi watallahi waxaasay ku doodayaan. Maantaan dhegeysanay. Ilaahay subxaana watacaala horta ninkaayna midaynayo.
Yaa ku doodayay? Yaa ku doodayay?
Waxaa ku doodayay dee imaka dadka aan jeclayn Somaliland inay midowdo ama maxaan ku dhahay isku soo dhawaato. Meel kastaba ha joogaane. Waxaan sheegayaa in adeer waxaa jirta xisbigii Kulmiye doorashada u diyaar garoobayay ama ololaha caawa, ololihiisii aad iyo aad baa maxaan ku dhahay uu hoos u dhacay, waayo sababtoo ah dadkii gobollada uu qaadi lahaa uma u qaadin. Dadkii waxaan arkay cabanaya oo leh maxaan ku dhahayay meelna noo qaadan laanahay. Dadkii magaaladii Berbere tegayay ama xagga tegayay cid allaale cid qaaday ma jirto, iyadoon xogta hayo
Hadduu qaado wadani bay codaynayaane.
Dhegeysade horta, dhegeysade horta. Halkaa uu ku fashilmo waxaa lagu leeyahay nimankii la shaqaynayay ayuu nin walba intuu lacagta yaraa ka qaatay uu meel u dhaqaaqan garan waayay uu ka dhex siibtay. Odayga uu dawaqsay, uu yaabay, wuxuu leeyahay war dadkii la shaqaynayay imika meeyay. Ta kale ka sii daran, shacabka Somaliland waa cawbay ku wada fadhiyaan, maaha dad meel kale jira. Muuse wuxuu awoodda saarayaa uu isleeyahay war maxaan ku dhahay koonfurta Hargeysa codka saaro, kaadhaka ka soo iibso, soo maad garan, ama meelaha wadani codka badan ka helayo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye 26-kii Juun Gacan Libaax Koodbuur ayuu codka ugu faraha badan ka helaya xisbiga Wadani, waayo shacabkii Somaliland maanta waxay cabirayaan dareenkoodii saxda ah oo waxay leeyihin war anagu laba madaxweyne kala dooran mayna, waaba aftiba tani inay Somaliland sii jirto iyo inay Somaliland baabaado. 7 sano ina soo xukumayey, 7dii sano dhibaato hor laayeen kala kulannay. Inama yaroo baaskoolada sita oo dadka suuqa saa ugu dhexlaynaya oo laleeyahay dadka gurya ku xidhanaya oo sharciga Somaliland meel ay kaga qorantay ayna jirin. Madaxweyne Ircigaal muu lahayn, Allahu naxariiste, Daahir Riyaale Kaahin waxaas may jirin, Siinaayo waxaas may jirin. Inama yaroo baaskoolada sita oo maxaan ku dhahay habeen dhexdaas waxaa arkay nin intay qaarkaa dambe kaga dhufteen, wallaahi intuu jiitamay waaree ayuu tagsi dabadiisa ka wareegay, markaas haddana la dul istaagay. Ninkaasu ma aha nin meel kale ka yimi, waa nin Somalilander ah oo dalkiiyo dalkaba u dhashay. Dadkaasaynu eeganaynaa, dadkaasuynu waxaa cayayaankaasuu soo kiciya ama dadka. Waa madaxweyne maxaan ku dhahay wadatashi leh, waa madaxweyne furfuran, waa madaxweyne beeshin loo dulqaad leh. Bariya galbeed iyo koonfurba insha Allah dadka Somaliland waxay noqon doonaan midnimadooda ilaashan doonaan. Maantana Somaliland waa mid, waxayna ku midoobaysaa inay Cabdiraxmaan Ciro codka siiyaan. Guushuna way u soo dhowdahay, guushuna imanka gacanta ku haya. Xogta kale jirta, habeenkii dhaweyto Muuse uu tegey gobolka Boorame, waa kii yidhi hilaa codka hala siiyo. Dad fara badan oo iska maangaabaa yidhi hoyooy waarya Muuse waa siyaasi, cod fara badan buu soo jiitay.
Laakiin maxaa ka dambeeyey? Ugaaskii dhammaaye Samaroon baa yidhi, war ninkii xabadda aniga dalka igaga saaray cod ma siin kartaana, Cabdiraxmaan Ciraha loo coday odayaashoodii.